Warbaahinta caalamka ayaa qoraya oo xaqiijinaya in koox muracbadeed Soomaali ah ay qafaasheen markab nooca shidaalka qaada ah oo maraya xeebaha Soomaaliya. Wakaaladaha wararka ayaa laga soo xigtay inay xaqiijiyeen in koox burcadbadeed Soomaali ah ay dusha sare ka fuureen markab ay leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Giriiga oo Latasco la yidhaahdo, waxaanuu ka diiwaan gashnaa jasiiradda Malta, hase haatee ku safrayey calanka waddanka Giriiga. Markabkan oo nooca shidaalka qaada ah ayaa la rumaysan yahay in koox burcadbadeeda ay rasaas ku rideen, kadibna ay dusha sare u fuuleen, waxaana ay u jiheeyeen dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca xeebaha gobolka Bari, gaar ahaan Eyl, sida wakaaladda wararka ee AFP ay ku warramayso. Shirkadda markabkan iskale ayaa sheegaysa in markabkan lagu riday rasaas culus iyo kuwo yaryar intaba. Sidoo kale ciidamada Ingiriiska ee jooga xeebaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in weerarkan maanta uu dhacay. 24 qof oo shaqaale ah ayaa la xaqiijiyey markabkan ay saaran yihiin. Qoraal shirkadda ka soo baxana waxay ku sheegtay in dhammaantood ay badqabaan. Markabkan ayaa ka tegey magaalada Sikka la yidhaahdo oo Hindiya ku taalla, waxaana uu ku socday magaalada kale Durban oo Koonfur Afrika ah. Weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo ay jirto cabsi weyn oo markan la xiriirta inay dib isku abaabulaan kooxihii burcadbadeeda Soomaalida. Dhowaanta Midowga Yurub ayaa sheegay in ciidamo gaar ay u soo dirayaan xeebaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan ammaanka badda Soomaaliya. Ilaa toddoba isku day oo weerar burcadbadeed Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey sanadkii lasoo dhaafay inay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya, badankoodna waxaa lala bartilmaameystay doonyo nooca kalluumaysiga ah, qaarkoodna waa la qabsaday. Sanadkanna sidaas oo kale waxaa jira isku daya kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu ay xeebaha Soomaaliya ka sameeyeen, siduu ku warramaya xafiiska caalamiga ah ee badaha adduunka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.